Iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa ay sii xogaysanayso abaarta kulul ee ka jirta gobolada bariga Somaliland, ayaa hay-adda Tamkiin Foundation oo kaashanaysa hay-adda OIC waxay deeq raashin oo ballaaran soo gaadhsiiyeen dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool guud ahaanba gobolka Saraar. Deeqda raashinka ayaa waxaa ugu deeqay dadka ay abaaruhu saameeyeen Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaana Markasulmalik Salmaan liliqaasati walacmaal alinsaaniya. Waxaana deeqdani raashinka ka faa'idaysan doona in ka badan 2000 oo qoys oo ka mid ah dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolka Saraar. Waxaana goobaha kala duwan ee raashinkani lagu qaybinayay ka hadlay xubno ku hadlayay afka hay-adda Tamkiin Foundation iyo weliba hay-adda OIC, waxayna faahfaahin ka bixiyeen deeqda raashinka ay soo gaadhsiiyeen dadkani jilicsan.
Bismillaah, Ilaahay baa mahadleh subxaanahu watacaala inuu suurta geliyey maanta inaanu soo gaarsiino halkan cuntadan aadka u qiimaha badan ee isugu jirta daqiiqda, sonkorta, bariiska, fasuuleedda iyo timir iyo saliidda cuntada lagu karsado. Waa cunto aad u qiimo badan oo inoogaga timid Markaz Malik Salmaan liligaatha walacmaal alinsaaniya. Aad buu u mahadsan yahay markaskaas gartay ummadda muslimiinta ee halkan ku dhiban ee abaaruhu aadka u dishaan inuu soo gaarsiiyo. Marka waxaan u mahadnaqayaa inta ka wada qayb gashay howshaas in ay fusho, laga soo bilaabo Markaz Malik Salmaan oo raashinka inuu soo gudbiyey, dhammaan dowladda Somaliland, madaxweynaha ugu horeeyo Axmed Maxamuud Siilaanyo, guddiga abaaraha heer qaran, heer gobol, intaba oo isgarabsaday waan u mahad celinaynaa. Si gaar ah waxaan ugu mahad celinaynaa hay-adda OIC oo aanu dalladeeda ku jirno ama ku midaysannahay, annagoo ah hay-ad maxaliya oo dalka ka shaq. Waxaa raashinkan 30,000 oo qoys oo in la gaarsiiyey dhammaan Jamhuuriyadda ka qayb galaya lix hay-adood. 30kaasi kun oo qoys gobolkan waxaa kaga soo hagaagay Saraar 2000 oo qoys.
Waa goobtii labaad oo ka tirsan deegaanka Caynabo, gobolka Saraar. Waa meel miyi ah oo lagu magacaabo Qaraaro. Halkaas ayaan maanta ka qaybinayna raashinkii uu soo dhiibay Markis Malik Salmaan liliqaatati walacmaal alinsaaniya oo baryahanba socday. Waxaan rabnaa si gaara inaan ugu mahadnaqo anigoo matalaya Ururka Iskaashiga Islaamka OIC iyo hay-adda maxalliga ah ee naga hoos shaqeysa ee la yidhahdo Tamkiin, inaan si gaar ugu mahadnaqo halkan guddiga abaaraha ee Somaliland oo si gaar u fududeeyey halkan qorfaha ah oo miyiga inuu raashinkan soo gaaro xilli aad loogu baahan.
Geesta kale, kusimaha guddoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed, guddoomiyaha guddida abaaraha gobolka Saraar Khaliif Ismaaciil Salebaan, isuduwaha wasaaradda dibudejinta gobolka Saraar Deeq Salebaan Axmed Ileeye ayaa ka mahadnaqay deeqdan raashinka ee lasoo gaarsiiyey dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Waxaanu leenahay raashinkan dadkii loogu talagalay ayaa loo qaybiyey, loona si fiican baanay u qaybsadeen. Waxaanu leenahay dadkii soo bixiyey sadaqadan, dadkii soo bixiyey waa idinka guddoonnay. Meeshaa ka soo saarteenna Ilaahay xasanaad wanaagsan ha idinku bedelo. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa labadan hay-adood, saddexdan hay-adood, hay-addan Sacuudiga ah, Boqortooyada Sacuudiga, iyo OIC oo Islamic Relief, iyo maxay ahayd Tamkiin oo iyaguna runtii si fiican noola shaqeeyey. Waxaan kaloo iyana u mahadnaqayaa Jamhuuriyadda, madaxweynaheeda Somaliland, guddiga abaaraha iyo cid kastoo hawshan si tabantaabale uga soo shaqaysay. Dadkii hayeyna way keeneen, kuwii baahnaana way qaateen. Waxaa runtii lagu qaybinayaa gobolkan 2000 oo raashinkan Sacuudiga ah.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan, ee soo bixiyey caawimadan iyo ururada ka wakiilka ah Tamkiin iyo SC. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Halkan aynu joogno maanta, goobtan aynu ku qaybinayno raashinkan oo ka kooban 16 kaam oo aan ugu talagalnay deegaankan Qararo inaanu ku qaybino raashinkoodii maanta. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa boqorka Sacuudi Carabiya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamed Silaanyo, oo si labaduba midna uu soo bixiyey ku soo deeqay, midna uu dee ka doono dadkan uga doonay oo ku soo guulaystay inuu dadkan soo gaadho hantidaasi. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxaan uga mahad celinayaa oo kale dhammaanba hay-adaha ka soo shaqeeya hawshan ee maanta bacadka nala taagan, Tamkiin iyo OIC, oo labaduba wakhtigaa maraya dhulkii goobihii reer miyiga ay ku noolaayeen aan magaalaba u dhoweyn. Raashinka waxaan ugu talagalnay inaanu dadka reer miyiga un keliya siino.
Dadka magaalooyinka degan ayaanay maanta biyay joogaan, magaalay joogaan, dhul bay iska degeen, inkastoo dadka iyagu uu dhammaantiis xoolaha ku nool yahay oo aanay isdhaaminba.
Ugu dambayntiina dadkan jilicsan ee ku nool goobaha baadiyaha ee la gaadhsiiyey deeqda raashinka ah ayaa walaalahooda Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo hay-adaha soo gaadhsiiyey deeqdani uga mahadnaqay, waxayna sheegeen inay deeqdani soo gaadhay xilli ay baahi weyn u qabeen.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka xiga waxaanu u mahad celinaynaa boqorka Sacuudiga. Waxaanu raashinkaasi waana soo gaadhay, markaana waanu qoladaa raashinka noogu soo deeqday ee boqorka Sacuudi iyo hay-adaha noo sidaba aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa.
Marka hore mahadda koobaad Ilaahay baan mahad celinayaa. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa qolada Sacuudi Arabiyaanka ee na soo gaadhsiisay deeqdan. Deeqdaas wayna soo gaadhay, waananu ka haynaa, waana annagaa ku farfadhina. Dadkii abaaruhu saameeyeena dayarta ahaa ee aad iyo aad ugu sii daraa.
Waxaan naqaynaa boqorka Sacuudiga iyo hay-adaha raashinkana soo gaadhsiiyey. Ilaahay ka jasaaysiiyo.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, fogaan aragga xorta Star TV, Caynaba.